Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex shay haddii aad ka agdhowdahay, isma gafaysaan xanuunka la yidhaaha gaastariga ee bulshadeenna caanka ka. Saddex shay haddii aad ka agdhowdahay ama aad ku dhacdo xanuunkaa, isma gafaysaana wuu kugu dhacayaa. Ta koobaad waa cabbista biyahaaga oo aada u yar. Cabbista biyahaaga oo aada u yar, oo weliba subaxii aanad biyaha cabbin. Haddii cabbista biyahaagu ay aada u yar tahay, gaaska calooshaada ku ururaysa waxa ay damage garaynaysaa laayarada ama gidaarada caloosha, taasna nabaro ayay ku abuuraysaa, saasaad ku develop garaynaysaa. Markaa qofba qofka uu ka biyo cabka yar yahay waxa uu uga nugul yahay xanuunka gaasku inuu ku dhaco. Marxaladda labaad, dawooyinka qalajeeyaasha dadka aadka u qaata, sida dawada la yidhaahdo tetracycline ee loo qaato upper respiratory infectionka, xanuunada ku dhaca hawamareenka iyo xanuunada maqaarka intaba. Dawooyinka qalajiyayaasha ee acidity-ga keeni kara, haddii dawooyinka qalajiyayaashaahi ay kugu badan yihiinna oo xilli kasta aad qaadato, gaar ahaan dawada aynu nidhi waxaa la yahaa tetracycline, waxaa kugu dhacaya in esophagus gastritis wax la yidhahda uu kugu dhaco ama laabjeexan, qaybta sare ee laabta ama hunguriga inga ay kaa dhaawacaan oo xaggaa uu kaaga samaysmo ayaa la arkaa. Gaar ahaan weliba qeybta la yahaa laabjeexanka, inay laabjeexanto oo qaybta laabtu ay ku xanuunto ayaa la arkaa haddii dawooyinka qalajiyayaasha adaad u isticmaasho. Marxaladda ugu dambaysa waa inaad ka agdhowdahay H. pylori bacteria, bakteriyada xanuunka gaaska sababta. Sidee baad ugu agdhowaanaysaa? Laba qaabba waa looga agdhowaan karaa: inaad inta badan qaadato contaminated food and contaminated water, biyo wasakhaysan iyo cunto wasakhaysan, yacnihii cunto aan nadiif ahayn iyo biyo aan nadiif ahayn. Haddaad mar kasta isticmaasho, markaana waxaad risk factor u tahay inuu kugu dhaco xanuunka gaasku, iyada oo bakteriyadaasi ay soo dhex marayso. Sidoo kale qof bakteriyadaa qaba oo bakteriyadaa leh, haddii inta badan aad wada joogtaan, iyadana bakteriyadaas inay soo gudbi karto oo candhuufta ay ku soo gudbi karto ayaa dhakhaatiirtu ay u badan yihiin. Se laakiin cuntooyinka aan nadiifta ahayn iyo biyaha aan nadiifta ahayn ayay ku timaadaa. Haddaba saddexda haddii aada leedahay, xanuunka gaaska isma gafaysaan. Fadlan ka taxadar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.